Safiirka dalka Jaynaha u fadhiya magaalada Muqdisho ee caasimadda dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu la kulmay hogaamiyaha kooxaha nabaddiidka iyo argagixisada ah ee ka dagaalama magaalada Laascaanood. Kooxahan ee nabaddiidka ah iyo argagixisada isbahaysatay ee uu hogaamiyo ee ninka lagu magacaabo Cabdimadoobe ee ka mid ah argagixisada caalamiga ah, iyo sidoo kale kooxo nabaddiid ah oo af qabaa'il ku dagaalama, sidoo kalena kooxdii kale ee iyaduna argagixisada ahayd ee Al-Shabaab ka tirsanayd ee ka dagaalgeli jirtay buuraha Galgala oo iyaduna Laascaanood ku sugan. Dowladda Jeenaha ayaa waxa ay dhammaantood maalgelisay, sida hore u dhacday, in ay malaayiin dollars ku maalgelisay kooxahaasi si ay dowladda Somaliland carqalad iyo caqabad ugu noqdaan, iyadoo ka duuleysa heshiiska ay Jamhuuriyadda Somaliland la gashay dowladda ee Taiwan, taasi oo dowladda xukuumadda Jeynaha aada uga cadhaysiisay. Ayaa waxa ay in muddo ah ka shaqaynaysay sidii ay horumarka iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland caqabad ugu noqon lahayd. Waxa aanay u isticmaashay cid kasta oo ay u isticmaali karayso, iyadoo arrinkani uu ka soo shaqeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee Farmaajo, oo arrinta Somaliland cadaawad weynu hayay, isla markaana hore u adeegsan jiray kooxaha argagixisada ah ee magaalada Muqdisho khalkhalka geliya ee iminka uu ka nadiifiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kooxahan la shaqaysta argagixisada iyo dowladaha caalamka ee caqabada ku ah dowladaha kale ayaa waxa ay caadaysteen in ay had iyo jeer xidhiidho la sameeyaan, dhaqaalana kaga qaataan dowladaha la shaqaysta argagixisada, sida uu Farmaajo hore ugula shaqaysan jiray argagixisada ee uu ugu diiday in ay habeen nabad ku seexato magaalada Muqdisho, isaga oo dhaqaalo fara badan kaga qaadan jiray dowlada shisheeye si aan magaalada Muqdisho u degin. Ayaa markii xilka laga qaaday waxa uu isaga iyo kooxo kale usoo wareejiyeen dhibaatadii Muqdisho ay ku hayeen ee lagaga soo adkaaday. Waxa ay usoo wareejiyeen inay u isticmaalaan magaalada Laascaanood, xasiloonida iyo nabadgelyadana ay kaga fogeeyaan. Haddaba kulankan uu magaalada Muqdisho ku qaabilay safiirka China u fadhiya Soomaaliya ayaa waxaa lasoo cadeeyey inuu isla weli gacanta ku hayo dhaqaale mar labaad Somaliland lagaga howlgelaya sidii loo burburin lahaa ee xasiloonideeda marnaba aanay u degteen. Sidoo kalena waxa aynu ogeyn in Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, uu dhowaan jaaliyadaha Maraykan ee howlaha waday iyo madaxdii Soomaaliya soo martay ee ra-iisul wasaareyaasha kasoo noqday ay iyaguna kulan kula yeesheen Maraykan, taasina ay arrintaa Jaynaha weli ay dabada ka riixayaan. Jaynuhu wuxuu door hore ku lahaa dagaalkii ka dhacay, sida lasoo xaqiijiyey ee aan dukumentiyada ku helnay, waxa uu door hore ku lahaa dagaalkii ka dhacay ee Goojacade. Doorka uu ku lahaana waxa ahayd in shirkadaha isgaadhsiinta ee Jaynaha laga leeyahay ay dhammaantood ka howlgaleen, sida shirkadda Huawei iyo shirkadda kale ee layidhaha ZTE. Waxa ay sameeyeen system ay u install gareeyeen huwanta iyo argagixisada magaalada Laascaanood ka howlgasha ee ka dagaalamaysa. Waxa ay si gaara gacanta ugu geliyeen systemkan ay ku jabsanayaan dhammaan isgaarsiinta Somaliland iyo ciidamadeeda iyo ay xogta isugu gudbiyaan. Waxa ay si toosa gacanta ugu geliyeen abaanduulaha argagixisada ee lagu magacaabo Cabdi Madoobe, kaasi oo ay u install gareeyeen system uu mar walba ku dhageysan karo xogta iyo dhaqdhaqaaqa ay wadaan ciidamada qaranka Somaliland ee ay ku doonayaan inay argagixisada iyo huwanta kaga nadiifiyaan gobolka Sool. Dowladda Jaynuhu waxa ay si weyn u maalgelisay ciidamada argagixisada ah ee ka dagaalamayay halkaa, islamarkaana waxa ay sidoo kale sistamkaasi gacanta u gelisay ay mar walba ku dhagaysanayaan dhaqdhaqaaqa. Si gaara waxay ula socdeen oo ay dhagaysan jireen ciidamada saraakiisha ciidanka qaranka iyo dhaqdhaqaaqooda ayaa si gaara loogu xidhay. Shirkadahan Jaynaha ee Huawei iyo ZTE ayaa waxa ay iyadu sidoo kale jabsadeen, sida la sheegay, sistamkii ay ku shaqeynayeen isgaarsiinta Somaliland ka hawl labada shirkadood ee isgaarsiinta ee Somaliland ka howlgala, waxaanay xog kasta u gudbin jireen argagixisada iyo huwanta halkaasi isku urursaday ee ka dagaalgala. Ujeedka keliya ee dowladda China waxaan u sameynaysaan ay tahay heshiiska ay Somaliland la gashay dowladda Taiwan, taasi oo Ay cadaawad weyn u haysay, marar badanna ay isku daday inay Jamhuuriyadda Somaliland arrinkaa kala hadasho, balse Somaliland ay China ku xidhay in ay iyadu ama aqoonsato ama safaarad ka furato Somaliland, taasi keliya ay kaga noqon karaan heshiiska ay ku galeen Taiwan. Sidaa darteed ayay cadow ugu noqdeen China Somaliland, iyada oo adeegsanaysa argagixiso kasta oo ay adeegsan karaysay, waxaana ilaa iminka ku mashquulsan tahay arrintaasi. Waana sababta ugu weyn ee ay iminka ku qaabishay hogaamiyaha argagixisada iyo huwanta ee ka taliya Laascanood, iyagoo u aqoonsan inay yihiin kooxo nabaddiida oo ay adeegsan karaan kuna shaqaysan karaan. Waxaa jirta iminka sida lasoo caddeeyey inay dhaqaale aad u weyn iminka ay gacanta u gelinayaan ninka la yidhaahdo Firdhiye, si uu u sii wado dhabarjabka uu ku hayo Jamhuuriyadda Somaliland, isaga iyo argagixisada iyo huwanta halkaasi isku urursaday. Haddaba Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama labadeedii system ee ka howlgeli jiray ee maxaa la labadeedii isgaarsiinood ee ka howlgeli jiray hore ay u jabsadeen shirkadaha Chinaha ee Huawei iyo S iyo ZTE, ay hore u jabsadeen xogtooda oo dhanna ay koobigaraysteen una gudbiyeen huwantu si ay ugu shaqaysato iyo argagixisadu, systemka ugu weyna ay gacanta u gelisay ninka argagixisada hogaamiye ee lagu magacaabo Cabdi Madoobe, oo mar walba u suurta gelisay inuu dhaqdhaqaaqa ciidanka qaranka iyo saraakiisha ciidanka qaranka la socdo, taasina ay hayta u sahlaysay inay mar walba taarget gareeyaan ciidanka saraakiisha ugu sarsareysa. Waxaa Somaliland la gudboon inay arrintani si deg dega uga howlgasho oo ay u ogaato halka ay China systemka ku jabsatay iyo sida aan iminka kadib laysugu hadlayn karin system xogtiisa la hayo oo ay ciidanka qaranku isku hadleeyaan. Waxaa loo baahan yahay system adag oo aan la jabsan karin, isla markaana ka madax bannaan shirkadaha isgaarsiinta ee ay koobigaraysteen systemkooda. Taasina shirkadaha isgaarsiintana waxaa laga rabaa inay xogtan dhabta ah soo ogaadaan. Qoraalada kasoo baxay iminka ee aanu hayno dukumentiyada ayaa caddaynaya in Huawei iyo ZTE ay jabsadeen systemka isgaarsiineed ee shirkadaha Somtel iyo Telesom ee ka howlgala Somaliland.